Cabdirasaaq, waana idiin mahadnaqayaa adiga iyo bahda Somali National TV. Waraysigan gaarkaa waad ila yeelanaysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Cabdirasaaq, haddii aan wax yar kaaga sheekeeyo soo noqoshadeydii, waan imaan jiray waanan bixi jiray. Mar weliba dowladnimada Soomaaliya maalinba meelaa la keenaya, madaxdii dalka isaga dambaysay. Waxaa dagaaladii sokeeye Soomaaliya markay kasoo kabatay oo ay ka baxday oo la qaatay dib u heshiisiin iyo dowladnimo la yagleelay, waxaa jiray in xooggii ummadda Soomaaliyeed dad si xun u adeegsanaya ay soo baxeen, magacyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ha usoo xoob siibteen ama ha noqdeen ama magacyo ha la baxeen, laakiin waxay aad ula dagaaleen Soomaaliya inay dib usoo noqoto oo ay dowlad madax bannaan oo waxqabata ay noqoto.
Caadiya.
Bal ka soo qaad qofka bini aadamka waxaa la yidhaahdaa xooggiisu waa 20 ilaa 50. Dhallinyaradaas markii lagu soo jeediyey qarankoodii, waa kooxdan hadda Al-Shabaab ama UGUS loo yaqaan, oo ay dhallinyaradii u tustay in dalka Soomaaliya la wada leeyahay, cadowgooda koowaadna uu yahay dowladnimada Soomaaliya. Taasi waxay caqabad weyn ku noqotay in Soomaaliyadii kuftay ay durba kacdo ama cararto.
Ay dib ka wato.
Aad oo aad.
Way Maxamedow, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo qurba joogta, adna qurba joogtaad ka mid tahay dalka dibaddiisa ku maqnaa. Dalkuna wuxuu galay marxalad ka duwan marxaladihii hore. Labadii sane ee ugu dambeysay haddaynu kasoo qaadano, kooxda khawaarijta dagaal xooggan baa lagala galay, meelo badan ayaa laga farabaroojiyey oo laga saaray. Horta maxaa door, waa maxay baad is leedahay doorka qurba joogta ee dib u xoreynta dalka?
Wallaahi dib qurba joogta dalkan waa door weyn bay ku leeyihiin. Mar weliba waxay ka shaqeeyaan sektaro kala duwan, dhankii dhaqaalaha, dhankii beeraha, dhankii maalgashiga, dhankii caawinta guud.
Aad.
Qurba joogta doorka ugu weynay ku leeyihiin waxaa ka mid ah in dalkan ay soo geliyaan in ka badan 2 bilyan oo dollar sanadkii oo ay dalka usoo diraan, taasoo qayb ka ah in aanu canuga xag jir noqon ama uusan gacan shisheeye ama gacan cadow qaranka Soomaaliya ku ah uusan gelin. Lacagtaas waxay ku baxdaa dhan waxbarasho, dhan nolosha dheeliga ee reernimada, iscaawinta. Intaas ka badanna waxaaba laga yaabaa in ganacsiga Soomaaliya ka bilowday 91, 92, 93 ilaa ay maanta jira, in laga soo bilaabo 2000 ama 1000 ama 5000 ama 4000 uu qof qurba jooga usoo diray qof kale oo hooyadii iyo walaashii ah, abtigii ah, eedadii ah iyo wixii lamida. Halkaasna dhaqaalihii Soomaaliya iyo dib u soo kabashadii ay kasoo ambaqaadeen, maantana ganacsiyo waaweyn ay yihiin.
Way marka ganacsiga laga yimaado, haddaan mar kale kugu celiyo dhinaca xoreynta, waxaa jira iyadoo dowladdii ay qaaday guluf xooggan oo kooxda khawaarijta dee laga dhaqaajiyey meel magaalada Muqdisho aan ka fogeyn, haddana halka lasii wado aynu ognahay. Degaano baa jira cawsley leh oo dabcan u baahan inay garabtaagka isgarab istaag ay ka helaan kooxaha amase qurba joogta dalka dibaddiisa joogta. Doorkaasi waxaad maanad lahayn way ka gaabisay qurba joogtu, mise waxaad is leedahay ka qurba joog ahaan waa qabsateen kaalintiinni oo mar kasta waa garab taagantihiin halka ka socda?
Si fiican. Qurba joogtu waxay xiriir dhow la leeyihiin guryo joogta, ayagoo xirfadleey ayay dalka kusoo noqdeen. Qurba joogtu waxay door muhima ka cayaari karaan ka hortagga faafinta aragtiyada xag jirka ah. Mar walbana way ka cayaaraan. Waxaan ognahay in dhakhaatiir badan hadda goobaha furimaha dagaaladu ay jiraan oo ay caawinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxay ka shaqeeyaan dowladaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxay sidoo kale qabtaan yacni in dhan waliba gudaha iyo dibadda ay mar walba u taagan yihiin deminta iyo suulinta fikirkan xag jirka ee guracan ee kooxdan dowladiidka ah ee Shabaab ay maanta wadaan.
Tusaalaha ugu dhow waxaa ka mid ah culimadii ayaa maalin walba ka hadasha qurba joogta idaacadaha. Waxaa jira seminaaro la qabto ayagoo dhakhaatiirana actually furumihii joogaan, waxay caawinayaan ciidankii dalka oo sidaas ayay ayagana qayb ahaan uga qayb qaataan ka hortagii.
Marka waxaad leedahay kama marnina furmahan joogna haddaan qurba joogtina.
Ayagoo ciidan xataa oo dalkan intay ka soo tageen dal nabdoon oo ay xoolo iyo ku haysteen wax weliba oo dhaqaalo ku saabsan, gaari cad, guri, reerkoodii intay ka soo tageen ayay waxay usoo noqdeen dalkan, waayo waxay og yihiin waxa ay tahay qarannimada. Waxa adugu Soomaali ku tahay waa dalkan iyo deegaankan iyo dadka ku dhex nool, waa calanka kuu suran hay-adaha caalamka oo ah astaanta madax bannaanida iyo xurriyadda inaad dal jira tahay. Waana taas tan keenaysa in qofka wax bartay ee wax fahmay ee qurba joogga uu soo laabto, waayo wuxuu og yahay Soomaaliya iyo adugu ayaa tahay Soomaaliya. Xaggee ka soo jeeda? Waa Soomaaliya. Soomaaliya inta ay miskiin tahay oo kooxahan ay la dagaalamayaan, aduguna maskiinaad tahay. Mar weliba oo ay Soomaaliya xoogaysato, adiguna sumcadaada iyo sharaftaada ama qurbaha ku noolow ama gudaha ku noolow sare ayay aadaysaa. Taasaana marka keenaysa in qofka wax bartay uu yiraahdo dalkayga maxaan anugu ku contribute garay karaa, bulshadii iyo dadkii guryo joogta ahayd ama dal joogta ahayd maxaan anugu ku bixi karaa sacrifice. Tan ugu yar haddas waxaan u malaynaa Yurub inay summer u tahay ama meelaha kale, qurba joog badanaa soo laabata, ma gelin lacagtoodii Egypt, ma aadin Mombasa iyo Zanzibar iyo Hawaii, waxay yimaadaan dalkooda. Ka sukow 2da bilyan oo biilasha iyo waxaa loo soo diro, haddana waxay ku bixiyaan lacag ku dhow 100 milyan oo dalxiis ahaan dalkay usoo geliyaan.